Militariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka deegaanka ayaa deegaanka Carfuudo oo 5 kiiloomitir u jirta magaalada Dabagalo ee gobolka Galguduud waxay ku dileen madaxii sakawaadka ee maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaas oo u qaabilsanaa koonfurta gobolka Mudug. Shaqsiga la dilay ayaa lagu magacaabaa Nadara, waxaana howlgalkan iska kaashaday kumaandooska xoogga dalka, si gaar ah ururka saddexaad ee ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Xarardheere iyo ciidanka beesha Ceer ee Carfuudo dega, sida uu inoo xaqiijiyey taliyaha ciidanka ururka saddexaad ee kumaandooska xoogga dalka, Cali Axmed Xaashi Cali Cagey. Taliyaha ayaa sheegay in howlgalkan uu u dhacay sidii loogu talagalay, waxaana lagu dilay madaxii sakawaadka ee Al-Shabaab ee gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa la sheegay in qorigii uu watay lagu soo qabtay, si lamid ah mooto ay wateen isaga iyo nin kale oo dhaawac ah oo darawalka ahaa ayaa gacanta lagu dhigay. Taliyaha ururka saddexaad ee kumaandooska xoogga dalka, Cali Axmed Xaashi Cali Cagey, waxa uu sheegay in howlgalkan uu u dhacay sidii loo qorsheeyey, waxa uuna ahaa sargaalkii ciidanka xoogga dalka ee Gorgor ee howlgalkan hagayey. Militariga Soomaaliya ee ku sugan degmada Xaradheere ayaa baacsiga ugu jira kooxaha argagixisada ah, kuwaas oo ku dhuumaaleysanaya aagga degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug.
Tartiil Qur-aan Online, xarunta ugu wanaagsan ee barashada Qur-aanka Kariimka qoolkii eebe qaabka online-ka, waxa ay waalidiinta Soomaaliyeed iyo carruurtooda ku sugan gudaha dalka iyo dibaddaba ay u hayaan fursad qaali ah oo ay ku baran karaan Qur-aanka iyaga oo ku sugan guryahooda. Tartiil Qur-aan Online oo ay diyaar idinkula yihiin macallimiin xeeldheeryaal ah ayaa heegan idin ah 24-ka saac. Barashada Qur-aanka Kariimka, axaadiista, tafsiirka iyo ducooyinka ayaad ka baran kartaa Tartiil Qur-aan Online oo ay ka aflaxeen waalidiin fara badan iyo carruurtooda. Wixii faahfaahin ah si aad fursadan kaga faa'iidaysato waxaad kala xiriiri kartaa lambarka shaashadeeda kaga muuqda.